يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa hal shay oo laysku qurxiyo, aad iyo aad u faa'iido badan oo mufiid jiddan ah oo loo isticmaalo timaha, wejiga iyo jirka oo dhan. Dhammaanteena aan wada naqaano sheygaas. Marka waxaa waaye asxaabta aloe vera ama dacaar waaye. Marka maanta dacaarta faa'iidadeeda, sida laysugu qurxiyo iyo isticmaalkeeda rabaa inaan idin sheego, idinkaga faa'iideeyo. Markaas soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anigu cusub tahayna fadlan channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa asxaabta oo raba inaan idinkaga faa'iideeyo waxaa waaye aloe vera gel. Aloe vera gel waxa waaye maasha Allah basharaadka oo dhan ay u fiican tahay, yacni wejiyada dhan ay u fiican tahay. Siiba waxay aad ugu fiican tahay oo cilaaj ay u tahay bashara xasaasa ama yacni wejiga oo xasaaska ah oo waxba u dulqaadan karin, kuleelka noqdo oo gagaduuto, wejigaas cilaaj ay u tahay. Horta aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Wejiga oo xasaaska ah way hadinaysaa, way dejinaysaa, way qaboojinaysaa maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay oo cilaaj ay u tahay wejiga finanka leh. Wejiga finanka leh finanka way ka qaadaa iyadana dacaarta ama aloe verada. Skinka iltihaabaadka ku dhaco ama infectionka waa u fiican tahay iyadana, cilaaj ay u tahay. Laino aloe verada gelkeeda wuxuu leeyahay biyo badan. Wejiga markuu qalalan yahay iyo timaha qaleelka ahba maasha Allah waa qoynaysaa, waana u fiican tahay aad iyo aad. Waxay kale u fiican tahay wejiga oo qoraxda ku dhacdo oo qoraxda gubto oo kale way u fiican tahay, yacni madmadowga qoraxda oo sababo way ka qaadaysaa, way ka nadiifinaysaa. Waxay kale u fiican tahay eczemada. Eczemada iyadana aaday ugu fiican tahay. Cuncunka iyo qaleelka badan oo eczemada yacni nabraha iyo waxaas oo dhan waa u fiican tahay maasha Allah. Aloe verada marka asxaabta, tan oo dabiiciga ah iyo tan kale oo originalka ah oo caagadaha ku imaataba, labadaba maasha Allah aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin skinka iyo timaha iyo jirka oo dhan. Tan dabiiciga ah waxa waaye guryaha lagu beertaaba, xataa haddii markana gurigaaga uu yahay guri cimaarad ah oo yacni meel lagu beerta aan lahaynin, caadi ahaana loo soo gataa, guryaha lagu haystaa. Yacni biyo badan xataa ma kaaga baahno, yacni maalin kasta in la waraabiyo oo biyo lagu shubo xataa ma u baahno aloe verada. Haddii gurigaaga aad ku beeran kartid maasha Allah aad iyo aad u fiican tahay, gurigaaga aad ku beeran kartaa. Haddii laakiin gurigaaga uu yahay guryaha oo cimaaradaha ah, caadi waa lasoo gataa, gurigaaga ku haysan kartaa, yacni biyo badanna ma kaaga baahno, si toosaa u isticmaali kartaa, yani iyadoo fresh waa isticmaali kartaa. Iyadoo waxna waa la isticmaali karaa oo original ah oo caagadaha ku imaato. Maasha Allah labadoodaba waxa waaye aad iyo aad u faa'iido badan yihiin. Aloe verada marka asxaabta wejiga way nadiifisaa, aad wejiga u nadiifisaa iyo jirka oo dhanbo. Sidoo kale wejiga shid ay u sameysaa, wejiga way jiidaysaa, laablaabka wejiga galana way ka yareysaa maasha Allah. Sidoo kale iltihaabaadka iyo infectionka cilaaj ay u tahay, way ka yareysaa. Waxay kale u fiican tahay madmadowga indhaha hoostooda galo iyo bararkaba, aad iyo aad iyadana ay ugu fiican tahay maasha Allah. Marka waxaa loo isticmaalaa aloe verada wejiga markii uu kaa gubto oo qoraxda ay kaa gubto oo kale, haddii maaska looga dhigto oo wejiga la marsado, wejiga way ku hadinaysaa, way ku qaboojinaysaa, way ku ratibeysaa, yacni wejiga waxay kaaga dhigaysaa fresh maasha Allah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa aloe verada make up remover. Make upka oo kale markaa rabtid inaad iska qaadid, aloe verada waa u isticmaali kartaa. Aloe verada haddii aad u isticmaashid si aad u fudud ay kaaga qaadaysaa maasha Allah. Aloe verada gelkeeda asxaabta wuxuu leeyahay biyo badan oo u fiican wejiga markay uu qaleelan yahay, wejiga qaleelka ah iyo timaha markay kaa qalalan yihiinba u fiican, oo timaha iyo wejigaba qoynaayo, ratibaayo oo ratuuba siinaayo oo qoynaayo. Sidoo kale aloe verada waxay leedahay, sidaa hornigu soo sheegaba, vitamin E iyo vitamin C iyo vitamin A. Fitamiinadana waxay naga saacidayaan in oo skinka midabka ay u furaan oo midabka yacni taftiix oo noo sameeyo oo midabka oo furmo. Sidoo kale skinka inuu tajaaciid yeelo ama laablaabka wejiga gala oo kale. Dacaarta waxay kale wejiga u qabataa wejiga oo dulduleelkiisa weyn yahay oo dulduleelkiisa waasac ah oo la arkaayo oo liishada aan ahaynin. Wejigaas haddii si toos loogu wado maasha Allah waxay ka dhigaysaa weji liishi ah, yacni dulduleelada oo furnaay waa isku soo qabanaysaa, waxay ka dhigaysaa weji oo liishi ah, dulduleelkiisa yaryahay. Wejiga oo dulduleelkiisa waasaca ah badanaa waxaa leh wejiga oo saliidda leh oo finanka leh. Marka wejigaasitood haddii dacaarta loo isticmaalana waxa waaye liishay ka dhigaysaa, yacni dulduleelka waa isku soo qabanaysaa, waa isku xiraysaa. Wejiga oo madmadowga lehna madmadowga way ka qaadaa, way ka nadiifisaa maasha Allah. Wejiga marka xaada laga xiiraayo, sida gabdhaha oo wejiga xaada ku leh oo kale, aloe verada markay isticmaalaan maasha Allah si fiican ay uga saacidaysaa. Wejigana waa lagu xiiraa.
Marka wejiga xaada laga xiiraayo, wejiga waxay u tahay faa'iido. Waa laga xiiraa wejiga xaada haddii xaad badan aa ku qabtid iyo haddii xaadaada ay tahay xaad oo khafiif ahba. Waxaa wejiga waxaa fiican markasta in la xiiro, yacni faa'iido badan uu leeyahay xiiritaanka wejiga. Insha Allah video idinkaga soo sameyn doonaa. Waxaa kaloo laga sameystaa scrubyada oo wejiga iyo scrubyada oo jirka oo kale. Sidoo kale maaskaada laga sameystaa, aad iyo aad ay wejiga ugu fiican tahay, wejiga aad ay u qurxisaa. Xataa waxaa loo isticmaalaa aloe verada jiilkeeda kawaaqi shams, yacni ka hortaga oo qoraxda oo kale loo isticmaalaa. Waxaa kale oo maaska looga dhigtaa timaha. Timahana waxa waaye way qoynaysaa timaha qalalan, aaday ugu fiican tahay, wayna bixisaa timaha, xoogay u yeeshaa, wayna badisaa, maasha Allah. Asxaabta, waxaa kaloo jira saliideeda oo timaha loogu talagalay. Saliideeda iyadana timaha waa qoynaysaa, way bixinaysaa, yacni timaha qalalan weliba aad ugu fiican tahay. Timaha waa qoynaysaa, way bixisaa, way badinaysaa. Saliideeda iyadana aaday u fiican tahay. Xawaajibkana waa loo isticmaalaa iyo ramuushka, yacni waxaa loo isticmaalaa baalasha indhaha iyo baararka waa loo isticmaalaa iyadana. Baalasha indhaha way dheereysaa, baararkana ama suniyahana way badisaa, maasha Allah. Iyo faa'iidooyin kale oo aad u badan oo lasoo koobi karin. Dhinaca caafimaadkana aaday ugu fiican tahay, ka caafimaad ahaan, yacni gudahana waa loo qaataa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, aad iyo aaday u faa'iido badan tahay asxaabta dacaarta, faa'iidadeedana wax lasoo koobi kara ma aha. Marka waxaan idin leeyahay isla ogaada dacaarta, isticmaala insha Allah, guryihiin yaa laga weynin. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina, la socodkiina iyo commentiyaashiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ahay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.